Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Kusoo dhawaada cutubkeeni saddexaad, casharkiisa koowaad. Casharkeenan waxaan ku qaadanaynaa waxa loo yaqaano astaamaha tirooyinka. Ilaa iyo dhowr astaan baan ku qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo ay ugu horeyso astaanta kala horumarinta amba mataqaanaa xeerka kala horumarinta. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa xeerka hormugalkaan qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah mid mid u sharixi doonaa. Aan ku bilaawno ba, aan ku bilaawno ba. Wuxuu dhahay xeerka kala horumarinta. Xeerka kala horumarinta laba u kala qaadaynaa, isu geyn iyo waxaan u kala qaadaynaa iyo isku dhufashaan u kala qaadaynaa. Okay, wuxuu dhahay markaynu isu geyno laba tiro ama ka badan, meeshan waxaa ku habboonaan lahayd ama ka badan, kala horumarintoodu ma saameyso wadarta tirooyinka. Oo maxaa laga wadaa? Tusaale kasoo qaad, haddii aan haysto laba tiro, haddii aan haysto oo isugeynna ay tahay, isugeyn aan ku horumarinaya, ku dhufashada inoo dambeysa. Haddii laba tiro aan haysto la isu geynayo, kasoo qaad oo kale labo lagu daray saddex waxay la mid tahay saddex lagu daray labo. Waxaa loola jeedaa markaan isu geynayno laba tiro, awa labada tiro waa kuwan, waa laba iyo saddex. Markaan isu geynayno laba tiro, kala horumarintoodu maxay tahay? Hadda labadaa soo horeysa, saddexdaa dambeysa. Halkana fiiri, waxaa horeysa saddexdaa horeysa, labadaa dambeysa. Marka waa la kala horumarin karaa meesha ku jirta waa kala horumarintoodu ma saameyso wadarta tirooyinka. Anaa tirooyinka marka laisku soo daro, laba iyo saddex isku dar waa shan, saddex iyo labana isku dar waa shan. Marka kala horumarintoodu ma saameyn kuma lahan wadarta, saameyn kuma laha. Wadar waxaan dhahnay waa laba tiro laisugu soo geeyo waxay kasoo baxay waxaa loo yaqaanaa wadar. Marka kala horumarintoodu ma saameyso wadarta ama wadarta tirooyinkaas. Laba iyo saddex haddaan isku daro waa shan, saddex iyo labana haddaan isku darana waa shan. Saameyn kuma laha kala horumarinta. Inaan kala horumariyo wax saameyna ma yeelanayso. Okay, haddii ay ka bataan ka waran, laba ay noqdaan, labo lagu daray saddex lagu sii daray afar maxay la mid tahay? Ayagana waan kala horumarin karaa oo saddexdana hore geyn karaa amba afartana hore geyn karaa amba labadaana u dambeysiin karaa, sidaa doonaa yeeli karaa. Oo hadda kasoo qaad haddaan dhaho kale afarta haddii aan soo hormariyo, waan ku daro saddex, waan kusii daro labo, isku darso laba iyo saddex isku darso waa shan, shan afar ku darsana waa sagaal, afar iyo saddex isku darto waa toddoba, toddoba laba ku darsana waa sagaal. Mar walba inaan kala hormariyo saameyn kuma yeelanayso wadarta ama jawaabtii soo bixi lahayd saameyn kuma yeelanayso. Xeerkan oo dhan marka wuxuu noo sheegayaa haddii aan ugu yaraan laba tiro aan isku darsanayo ama ka badan, way ka badan karaan, alcumuum way ka badan karaan, saddex ay noqon karaan, afar ay noqon karaan, kala horumarintoodu ma saameyso wadartooda oo tirooyinkaas waan kala horumarin karaa. Tii ugu dambeysa waan ugu soo horumarsiin karaa, tii ugu horeysana waa ugu dambeysiin karaa, ama dhexdaan gelin karaa, meeshii aan doono ayaan gelin karaa. Tusaalaha koowaad, okay, wuxuu dhahay isu gee. Tusaalaha koowaad ba, isu gee labadan tiro saddex iyo afar adigoo adeegsanaya xeerarka kala horumarinta. Wuxuu dhahay haddii aan isu geyno labada tiro ee saddex iyo afar waxay noola mid tahay toddobay noola mid tahay. Ama haddii aan hadda saddexdaa soo horeysay afarta aan soo hormarisay ka waran, maxaa dhacay? Afartii aan soo hormariyey, saddexdii aan dib mariyey. Haddii aan sidoo kale ayadana aan isku daro, isla toddobadii ay soo baxayso. Marka sidaa darteed saddex loo geeyey afar iyo afar loo geeyey saddex waa isla toddobadii un. Oo haddii aan kala hormariyo jawaabtii saameyn kuma yeelanin. Markaas waxaan dhehnaa marka xeerka kala horumarinta tirooyinka saameyn kuma lahan jawaabta tirada. Okay, number ta, ka shaqeey adigoo adeegsanaya xeerka kala horumarinta sagaal lagu daray saddex. Markaan furfurayno, sagaal lagu daray saddex waxay la mid tahay sagaal lagu daray saddex. Sagaal iyo saddex isku dar waa 12. Okay, haddii aan kala hormariyo ka waran, oon saddexdii soo hormariyo oon sagaalkaa dib mariyo, saddex sagaal ugeey iyadana maxay la mid tahay? 12 ay la mid tahay. Marka meeshan waxaan ka fahmaynaa haddii ba iyo ta ay yihiin tirooyin idil oo ba loo geeyo ta waxay kula mid tahay ta'dii aan soo hormariyey iyo ba'dii aan dib mariyey oo isu geeyey, halka ba aan la mid ahayn eber ama ta aan la mid ahayn eber. Waxaan leenahay xeerkan ba haddii ta loo geeyo waxay la mid tahay iyadii aan kala hormariyey. Marka xeerkaas waxaa loo yaqaanaa xeerka kala horumarinta isugeyntu ahaa kaas, isugeynta ayuu ahaa kaas. Okay, isku dhufashada aan u imaano. Isku dhufashadii sidoo kale iyadana waa isla uun isugeyntii oo kale. Haddii aan haysto kasoo qaad.
Laba tiro oo isku dhufsan haddii aan haysto, laba iyo saddex, tirooyin yar iska soo qaadayna. Mar walba laba iyo saddex isku dhufo waa lix. Hadda labadaas soo horeysa, saddexdaa dambeysa, saddexda aan soo hormariyo, aan labada dambeysiiyo, iyadana waxaa soo baxaya isla lix unaa soo baxaysa. Marka iyadana sidoo kale waa isla iyadii oo isugeyntii. Wuxuu dhahay marka aan isku dhufano laba tiro, sidoo kale ka badanna way noqon kartaa, tarantoodu waa isku mid. Taranna waxaan soo dhahnay laba tiro marka la isku dhufto jawaabta kasoo baxda waxaa loo yaqaanaa taran. Marka tarantoodu waa isku mid, kala horumarintoodu ma saameyso taranta. Haddii aan kala horumariyo, kasoo qaad saddex, labadii hore saddexdaa dambeysay, saddexdaan soo hormariyay, labadaa dambeysay, taranti waa lixdan, moogtahay? Qaybta jawaabta soo baxda waxaa loo yaqaanaa taran. Marka lixdan saameyn kuma yeelanayso, isma bedeleyso, toddoba iyo sideed waxba ma noqonaysee, isla lixdeeda un ay ahaanaysaa. Marka wuxuu dhahay kala horumarintoodu ma saameyso taranta. Hadda taas waxay ahayd laba tiro ahayd. Okay, ka waran haddii saddex ay noqdaan? Haddii saddex ay noqdaan ka waran? Haddii saddex ay noqdaan oo tusaale labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay hal haddii ay noqdaan ka waran? Kasoo qaad, waa iska sayarareysanayna nambarada. Okay, intaa maxay kula mid tahay horta? Laba iyo saddex isku dhufo waa lix, lix hal kusii dhufo waa isla lixdii un. Okay, kasoo qaad ka waran haddii saddexdii aan soo hormariyo oo aan ku dhufto halkii aan ku xijiyo oo aan kusii dhufto labadii aan ku xijiyo. Saddex hal ku dhufo waa isla saddexdii, saddex laba ku dhufana waa isla lixdii. Sidoo kale ayadana haddii aan kala hormariyo wax saameyn kuma yeelanayso. Marka labada xeer, isugeynta iyo isku dhufashada, ugu yaraan waa in laba tiro ay ahaadaan. Laba tiro way ka badan karaan, saddex, afar, shan, intee doonaan noqon karaan. Marka haddii ay bataan oo aan kala hormariyo wax saameyn kuma yeelanayso jawaabtii kusoo bixi lahayd. Haddii isugeyn tahay wadarta saameyn kuma yeelanayso, haddii ay isku dhufasho tahayna taranta soo bixi doonta saameyn kuma yeelanayso. Waxaan filaya xoogaa inaan fahmno insha Allah. Marka tusaalooyinkan u galaynaa. Tusaale isku dhufo, isku dhufo tirooyinkan afar iyo shan isku dhufo. Okay, haddii aan isku dhufano afar iyo shan waxay kula mid tahay 20. Ama wuxuu dhahay sidoo kale shantii soo hormari, maadaama ayada hadda ay dambeyso afartiina ay soo horeyso, shantii soo hormari, shan lagu dhufto afarna isla labaatana noo soo baxaysa. Isla waxaan helaynaa hal taran ama hal qiimo taran aan helaynaa oo 20 ah. Marka afar lagu dhuftay shan waxay kula mid tahay shan lagu dhuftay afar. Waan kala horumarin karaa, waa macnaha ku dhufashada tirooyinka idil waxay waafaqayaan xeerka loo yaqaano kala horumarinta, xeerka kala horumarinta isku dhufashada. Okay, ta ka shaqee tirooyinkan saddex lagu dhuftay saddex, sorry, saddex lagu dhuftay lix adigoo adeegsanaya xeerka kala horumarinta. Okay, furfuris. Saddex lagu dhuftay lix waa 18, ama lix lagu dhuftay saddexna waa 18. Marka labadaba maadaama isku mid ay yihiin, marka waxaan dhahaynaa way aqbalaysaa in la kala horumariyo ku dhufashada. Saddex lix ku dhufo, waxaan awoodaa inaan dhaho lix saddex ku dhufo, waan kala horumarin karaa, waan isu bedelan karaa. Haddii ba iyo ta ay yihiin tirooyin idil, ba lagu dhuftay ta waxay la mid tahay ta lagu dhufto ba. Ama ba iyo ta haddii aan calaamada ku dhufashada ama sumada ku dhufashada aan ka dhex saaro, waxaan hore usoo sheegnayn marka mataqaanaa aan doorsoomayaal ay isku dhufsan yihiin sumadooda lama muujiyo, sumada dhexdeeda ku dhufashada lama muujiyo. Marka ba iyo ta oo isku dhufsan waxay la mid tahay ta oo aan soo hormariyay oo ba aan dambeysay, halka ba aana la mid ahayn eber, tana aana la mid ahayn eber. Haddii ba iyo ta midkood eber oo noqdo, eber tirada lagu dhufto waa isla eberti. Marka wax isbedela kuma sameynaysa jawaabta, eberaa soo baxaysa. Marka taasaa la diidaa, waa inay ba iyo ta aanay eberba ahayn labadooda. Okay, waxqabadka koowaad. Waxqabadka koowaad waxaan ka shaqeynaynaa tirooyinka soo socda anagoo adeegsanayna xeerarka kala horumarinta. Xeerarka kala horumarinta aan ku bilaawno tan koowaad ba 12 loo geeyey lix. Aan ku bilaawno tan koowaad, 12 loo geeyey lix. 12 loo geeyey lix waxay la mid tahay, 12 loo geeyey lix waxay la mid tahay lix loo geeyey 12. Oo 12 lix u geey waa 18, lixna waxay u geysaa 12 waa 18. Marka labadoodaba waa isku mid. Okay, waxqabadyada marka adiga taa samee, laba lagu dhuftay afarna samee, sideed lagu dhuftay toddobadan adaan ku dhaafaya. Okay, waxaan u gudbaynaa xeerkeena labaad aan u gudbaynaa oo loo yaqaano xeerka hormagelinta ama hormagal. Waxaa loola jeedaa haddii aan haysto Aan aqrino, markaasaan sharixi doona haddii la yiraahdo. Isugeynaan ku bilaabayna, ayadana isugeyn iyo ku dhufasho labadaba way leedahay. Okay, wuxuu dhahay marka aan isu geyno saddex tiro ama ka badan, wadartoodu waa isku mid. Kala horumarinta kooxaynta tirooyinka saameyn kuma laha wadarta. Maxaa loola jeedaa meeshan? Wuxuu dhahay horta fiir, u fiirso, saddex tiro ayuu dhahay ama ka badan. Saddexda tiro kasoo qaad, saddexdii tiro waxay inoo tahay, kasoo qaad, waxay inoo tahay, kasoo qaad, labo lagu daray saddex lagu daray afar oo kale inooga soo qaad. Waxay noola mid tahay kala horumarinta kooxaynta. Kooxaynta waxaa laga wadaa labadee markii hore aan kooxeeyaa, marka hore labadeen isu geeyaa oo kadib ta soo hartay aan usii geeyaa. Waan samayn karaa, waxaan samayn karaa marka hore labadaa ii kooxay, laba iyo saddex ii kooxay, waan samayn karaa. Waxaan kaloo samayn karaa saddex iyo afar ii kooxay, waan samayn karaa. Waxaan kaloo samayn karaa laba iyo afar ii kooxay, markaan isu geeyo ayaga kadib saddex usii geeyo, waan samayn karaa. Hadda sida noogu qoran meesha, laba iyo saddex soo kooxee, loo geeyo afar dheh. Haddana waxaad tidhaahdaa labada intaad gooni u qaadatid, waxaad kooxaysaa haddana saddexdii iyo afartii kooxee. Okay, laba iyo saddex isu gee waa shan, shan afar ugeena waa sagaal. Okay, saddex iyo afar isu gee waa toddoba, toddoba waxaad usii geysaa laba, waa sagaal. Labadaba wadarta iisoo baxaysa saameyn kuma laha kala horumarinta kooxaynta, oo marka hore labadan aan horumariyey oo ayagaan koox ka dhigay, markii dambena oo qaybta kalena, qaybtaana ayadana ayaa horumariyey, saddex iyo afaraan horumariyey. Markii ugu horeysa ayagaan ka shaqeeyey, kadibaan laba usii geeyey. Saddex iyo afar ka shaqeey, toddoba, toddoba laba usii geyso, amba laba iyo saddex isu gee shan, shan afar usii geyso, waase sagaalka hon. Marka wuxuu dhahay markaan isu geyno saddex tiro ama ka badan, wadartoodu waa isku mid, kala horumarinta kooxaynta tirooyinka saameyn kuma lahan wadarta. Okay, tusaalahan ku fahmayna insha Allah. Wuxuu dhahay isu gee tirooyinka soo socda adigoo adeegsanaya xeerka horumagelinta. Ba wuxuu dhahay lix loo geeyey laba loogu daray saddex, ama lix lagu daray bracket laba iyo saddex isku darsan. Ta sidoo kale sideed loo geeyey toddoba lagu sii geeyey afar kusii darsan hal. Okay, markuu furfuro fiiritan koowaad bacda muxuu dhahay lix loo geeyey laba iyo saddex isku darsan waxay kula mid tahay 11 ay kula mid tahay. Hadda fiiri, meeshan ayaa lagu hormaray hormagelinta ama kooxeynta ayaa lagu hormaray. Waxaa lagu hormaray kooxeynta, laba iyo saddex la kooxeeyey. Ama sidoo kale waxaan dhihi karaa, waxaan ku hormari karaa kooxeynta lix iyo labaan kooxeyn karaa, lix iyo labadan ayaan kooxeyn karaa. Marka hore ayagaan isu geynaya, kadib aan saddex usii geysanaya. Lix iyo laba isu geey waa sideed, kadib saddex usii gee waa 11. Mar walba isku jawaab inoo soo baxayso. Okay, hadda intaa labadaa inoo sheegay keliya maan samayn karaa? Ma waxaan samayn karaa haddii aan doono lix iyo sideedaan kooxeyn karaa, oo waxaan dhihi karaa lix loo geeyey, sorry, lix iyo saddex aan dhihi lahaa, lix iyo saddex aan kooxeyn karaa, isu geyso, kadib usii gee laba usii gee. Lix iyo saddex isu gee waa sagaal, sagaal waxaad usii geysaa laba usii gee, sagaal laba loo sii geeyna waxay kula mid tahay 11. Marka kooxeynta waan kala horumarin karaa, markii labadii aan doonaan aan ku horumari karaa marka ugu horeyso. Marka meesha markaan joogno isugeynta saddex tiro amba ka badan, labada tiro aan doono ayaa aan kooxeyn karaa marka ugu horeyso. Labada tiro aan doono ayaa marka ugu horeysa aan kooxeyn karaa. Iyaga markaan isku soo daro ayaan kadib wixii tirada kale ii harsan aan kusii dari karaa. Marka labadii aan ku horumaraba wax saameyn kuma yeelanayso jawaabta. Okay, ta ayadana wuxuu dhahay sideed loo geeyey toddoba oo loo geeyey afar waxay kula mid tahay 19. Sideed iyo toddoba isu geeye waa 15, 15 afar usii geeye waa sagaal. Marka buuggeena meeshan wuxuu ka tagay, halkan uu ka tagay, halkan uu ka tagay, oo halkan isaga markii uu su-aashii uu ku weydiiyey uu kusoo daray, laakiin jawaabtii kuma soo darin. Okay, jawaabtii kuma soo darin. Oo haddii sidan aan ka dhigno oo kale, aan haysanay sideed iyo toddoba oo marka hore laisu geeyey oo afar loo sii geeyey, markan yaa lagu hormaray? Sideed iyo toddobadaa lagu hormaray, sideed iyo toddobaa lagu hormaray. Okay, marka sideed iyo toddoba maadaama lagu hormaray, marka xigtana maxaan ku hormari karnaa haddaan rabno? Waxaan ku hormari karnaa sideed intaan gaar u qaadano ayaa waxaan Kooxeyn karnaa toddobadii iyo afartii aan kooxeyn karnaa. Toddoba afar isu gee waa 11, 11-na sideed isii gee waa 19. Marka waxaan ugu dambeyn arkaynaa haddii ba, ta iyo ja ay yihiin tirooyin idil, ba loo geeyey ta oo loo sii geeyey ja waxay kula mid tahay. Markan hadda yaa kooxaysan? Waxaa kooxaysan ba iyo ta kooxaysan. Okay, markii labadaa laisu geeyo ayaa kadib loo sii geeyey ja. Dhinaca kalena maxaan dhihi karnaa? Bacdii intaan gaar u qaadano ayaa waxaan kooxaynaynaa ta'dii iyo ja-dii aan kooxaynaynaa. Sidoo kale waxaa noo sii furan xataa inaan dhahno ba, waxaan dhihi karnaa ba loo geeyey ja oo intaan kooxeyno waxay loo sii geeyey. Markaas waxaan usii geynayaa ta aan usii geynayaa ayadana, sorry, ayadana intaas oo dhiga dhaqan oo baahan intaas saas waa dhihi karaa. Marka labadii aan doono ayaa marka ugu horeysa aan kooxeyn karaa, aan isu geyn karaa, kadib aa wixii harsan aan ku dari karaa. Marka darista xeerka hormugalka waa in ugu yaraan saddex tira aan haystaa. Ugu yaraan waa inaan saddex tira haystaa. Marka hore maxaan haystay oo xeerka kala horumarinta? Ugu yaraan laba tiraan haystay, way ka badan karta. Xeerkan hormugalka waa inaan haystaa ugu yaraan saddex tiro. Ugu yaraan waa inaan haystaa saddex tiro, kama yaraan karto. Haddii ay ka yaraato laba tiro wax la kooxeeya maaha, labadii tiro hore ayaa lasiga darayaa. Isu geey tirooyinka soo socda adigoo adeegsanaya xeerka hormugelinta. Toddoba loo geeyey sagaal oo loo sii geeyey saddex waxay la mid tahay. Hadda halkan waxaa inoo kooxaysan toddoba iyo waxaa inoo kooxaysan sagaal. Toddobadii uu gaar ka dhigay, wuxuu kooxeeyey sagaal iyo saddexdii kooxeeyey. Marka labadoodaba waa isku mid. Jawaabta isku inoo soo bixi doonta labadooda waxay noqon doontaa isku mid ay noqon doontaa. Halkan ku furfuray, toddoba iyo sagaal isu geeyey waa 16, loo sii geeyey saddex waxay la mid tahay toddobada gaar uu ka dhigay, sagaalkii iyo wuxuu isu geeyey saddexdii waa 12, 12 isu geeyey toddoba waa 19, 16 saddex u geeyna waa 19. Marka wuxuu dhahay markaan meesha maraynay oo toddoba iyo 12 markaan aan maraynay, waxaan isu soo geynay waaye, waxaan isu soo geynay isu geey tirooyinka ku jira bilahu dhahay. Bilaha marka hore laga soo shaqeeyey ayaan ku wadi aan kasoo shaqeynay, kadib waxaan u geynay nambarkii banaanka noo yaalay. Okay, isla xeerkan hadda ku darista aan kusoo qaadanay oo ahaa xeerka hormagalka, waxaa kaloo jira xeer isla isagoo kala oo ah ku dhufasho. Okay, wuxuu dhahay isku dhufasho markaan arkayno, markaan isku dhufano saddex tiro amba ka badan, tarantoodu waa isku mid. Kala horumarinta kooxaynta tirooyinka saameyn kuma laha taranta. Okay, tusaale shan lagu dhuftay lix oo lagu sii dhuftay saddex. Had yaan ku horumarnay oo aan kooxeynay? Yaan ku horumarnay oo aan kooxeynay? Markan hadda waxaan ku horumarnay shan iyo lix aan ku horumarnay, oo waxaan kaloo hadda dhihi karnaa tanaan ku horumarnay maho. Waxaan kaloo hadda aan kooxeyn karnaa lix iyo saddex aan kooxeyn karnaa, oo waxaan dhihi karnaa shan lagu dhuftay lix iyo saddex oo aan kooxeynay waan dhihi karnaa. Waxaan kaloo dhihi karnaa sidoo kale shan iyo saddex intaan kooxeyno. Waxaan kaloo dhihi karnaa shan lagu dhuftay saddex ayaa waxaan kusii dhufan karnaa lix aan kusii dhufan karnaa. Intaa dhan waa samayn karnaa. Oo hadda buugga isaga nooga shaqeeyey oo wuxuu yidhi lix, shan iyo lix laisku dhuftay oo saddex kusii dhufsan tahay, shan iyo lix isku dhufa waa 30, lagu sii dhuftay saddex sida usoo qaad. Marka hore bilow ka shaqeeyay. Okay, 33 isku dhufana waa 90. Dhinacan dhan waxaa kasoo baxday 90 kasoo baxday. Okay, ama haddii aan shantii aan gaar u qaato oo aan lixdii saddexdii kooxeeyo, ayadana maxay noqonaysaa? Shan gaar usoo qaado, ku dhufo bilaha wixii kaaga soo baxay. Bilaha maxaa iga soo baxay? 18. Shan lagu dhufto 18 ayadana waa 90. Okay, ten hadda aniga aan kusoo biirinayna aan ka shaqeyna shan iyo saddexa marka hore aan kooxeynay oo waa 15. Okay, 15 lagu dhuftay lixna ayadana waxay kula mid tahay waa 90 ay kula mid tahay, 90 ay kula mid tahay. Marka wuxuu dhahay haddii ba, ta iyo ja ay yihiin saddex tiro oo idil, ba lagu dhuftay ta lagu sii dhuftay ja waxay kula mid tahay labadana marka hore kooxaysan. Waxaan kaloo samayn karaa labada dambe ayaan kooxeyn karaa oo ba'da gaaraan u qaadi karaa, oo haddii aan doono Ba iyo ja ayaan kooxeyn karaa oo waxaan dhihi karaa ba lagu dhuftay ja, ba lagu dhuftay ja oo ay kusii dhufsan tahay ta'na waan dhihi karaa. Marka kala horumarinta kooxeynta ma saameyso taranta. Okay, tusaalaheena toddobaad ka shaqey tusaalaha ama tusaalahan adigoo adeegsanaya xeerka kala horumarinta. 10 lagu dhuftay 7, 10 lagu dhuftay 7 oo kusii dhufsan tahay 5 waxay la mid tahay 10-kaa markaan banaanka iigee oo waxaa ii kooxaysaa 7 iyo 5-tii ii kooxee, 7 iyo 5-tii ii kooxee. Waa labadoodaba mataqaanaa jawaab soo baxaysa, wax saameyn ma yeelanayso. Markii la furfuray 10 7 ku dhufsan oo kusii dhufsan tahay 5 waxay la mid tahay 12 oo lagu dhuftay 7 iyo 5-tii ayana la kooxeeyey. 10 ku dhufo 7, 70. Meeshan kugu sheegay isku dhufa tirooyinka ku jira bilaha. 7 iyo 10 uu isku dhuftay, maxaa ka soo baxay? Waa 70 lagu sii dhuftay 5. Okay, meeshana 10-kii uu qaatay, 7 iyo 5 uu isku dhuftay waa 35. Marka hadda ugu dambeyn isku dhufo 70 5 ku dhufo waa 350. 35 10 ku dhufana waa 350. Mar walba aan kooxdii aan doono ama labada aan doono aan ku hormar, isla jawaabuna ay soo baxaysa. Okay, waxqabadka labaad waxaan ka shaqeynaa tirooyinka soo socda annaga oo adeegsanayna xeerka hormagalka. Okay, marka kuwana waa isla kuwii aan soo qaadanay. Hal ku dara, hal ku dara iyo hal ku dhufashaan ka shaqeyn doonaa. Marka waxaan kuu deyn doonaa hal ku dhufashaa iyo hal ku dara kuu deyn doonaa hadduu Ilaahay. Okay, taas ku darista aan ku horumarno. Taas ku darista aan ku horumarno. 12 loo geeyey 6 loo geeyey 7. Marka ugu horeysa waxay noo kooxaysan 6 iyo 7 inoo kooxaysan. Maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa 12 loo geeyey 6 ayaan kooxayn karnaa, kadib waxaan usii geyn karnaa 7. Okay, 12 ugeey 6 waa 18. 18 loo geeyo 7, 18 7 ugeey waa 25 ama 25. Okay, sida meesha hadda noogu taalana aan ugu shaqeyno oo 6 iyo 7 marka laisu geeyo meeqa waa? Waa 13. 13 12 ugeyna waa 25. Marka taas sidaas uga shaqee. Tanna ayadana sideen sameynaynaa? Hadda waxaa noo kooxaysan 8 iyo 8, laba sideed noo kooxaysan, laba banaanka taala. Marka waxaan dhihi karnaa 8 iyo waxaan isku dhufan karnaa iyo 2. Marka labadana kooxeynaynaa, kadib aan 8 kusii dhufanaynaa. 8 2 ku dhufo waa 16. 16 lagu dhuftay 8, 16 lagu dhuftay 8, qiimihii kaaga soo baxa ayaa waxaa la mid ah 8 iyo 8 laisku dhufto waa 64. 64 oo 2 lagu dhuftay waa 128. Marka labadaa qiimo isku mid ay noqon doonaa. Marka adiga isku day labadaa soo harta, adiga isku day. Waan ka soconaynaa. Okay, layliga aan qaybtiisa koowaad waatan. Layliga qaybtiisa koowaad waatan. Layliga qaybtiisa koowaad waatan. Fiidiyo intaad joojisid isku day inaad mid walba aad ka shaqeyso adigoo fahamsan weliba. Ha kuu noqdo caawinaad, ha kuu noqdo layligan. Shaqadan haddaan kasoo shaqeeya caawinaad ha kuu noqoto, laakiin adiga isku day, wax dhib badan ma aha. Okay, anaga marka waxaan isku dayaynaa qaybta kale inaan sharaxno hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, qaybtan aan sharaxno wax yar. Okay, meeshan xeer kala jiro oo loo yaqaano xeerka kala dhiga. Okay, kasoo qaad haddii aan haysto a ay ku dhufsan tahay ba loo geeyey a. Maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa a-dan horta marka walba waan soo sheegnay, waana ku celcelinaa, haddii bracket meeshan uu yaalo ay tiro ka horeyso isku dhufsan yihiin waay. Okay, ada waxay ku dhufsan tahay ba iyo ca oo laisu geeyey. Okay, waxaan sameynaynaa aadii intaan qaadno ayaan ba'da ku dhufanaynaa. Haddana mar labaad stepka koowaad waxaan sameynaynaa aadii oo lagu dhuftay ba lagu daray waan soo qaadanaynaa. Haddana aadii intaan qaadno ayaan waxaan ku dhufanaynaa a, aan ku dhufanaynaa, waxaan dhahaynaa a ku dhufsan a. Markuu dambeyn waxaa soo baxaysa a ba a ba oo lagu daray a a. Xeerkaas waxaa loo yaqaanaa xeerka kala dhiga ayaa loo yaqaanaa. Okay, tusaalahan aan mataqaanaa layliga intaana ka shaqeynin, layligaas intaana ka shaqeynin, tusaale aan soo qaadano 3 ay ku dhufsan tahay. Markaan ku dhufsado waa iska muujinaynaa si aad u fahamtid, sida hadda buugga uu inoogu muujiyey oo kale waa iska muujinaynaa ku dhufshada. 3 lagu dhuftay 2 Loo geeyey afar. Tan hadda maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa saddexdii intaan qaadno ayaa waxaan ku dhufanaynaa labadii, oo waxaan dhahaynaa waxay la mid tahay saddex lagu dhuftay labo lagu daray. Meeshan haddii ku daray tahay, marmar waxay noqon kartaa iyadoo ka jaray noqon kartaa. Okay, lagu daray maxaan ku daraynaa? Saddexdii. Saddexdii haddaan waxaan ku dhufanaynaa afartii aan ku dhufanaynaa. Waxaan dhahaynaa saddexdii lagu dhuftay afar. Sidaas aan ku shaqeynaynaa. Okay, ayadoo mataqaanaa oo ka jaris ah, laba lagu dhuftay afar laga jaray saddex oo kale kasoo qaad. Maxaan sameynaynaa? Marka hore waxaan qaadaynaa labadii, waxaan ku dhufanaynaa afar, oo waxaan dhahaynaa waa laba lagu dhuftay afar oo laga jaray aan dhahaynaa meeshan labo. Adiga haddaan waxaan ku dhufanaynaa saddex. Waxaan dhahaynaa laba lagu dhuftay saddex aan dhahaynaa, laba lagu dhuftay saddex ayaan dhahaynaa. Okay, marka isaga tusaalooyinkaas uuna siiyey isaga, sorry, tusaalooyinkaas uuna siiyey, maxaan sameynaynaa? Meeshan wuxuu dhahay, fiiri tusaalaha koowaad. Tusaalaha koowaad wuxuu dhahay saddex lagu dhuftay shan iyo afar isku dhufsan. Marka hore muxuu sameeyey? Saddexdii uu qaaday, shantii uu ku dhuftay. Saddex lagu dhuftay shan, calaamada ku dhufasho ka wada xaa maaha, waa ku dhufasho. Okay, loo geeyey, sorry, tanna waa ayadana waa u geeyey, waa loo geeyey waa. Haddana mar kale saddexdii uu qaaday, wuxuu ku dhuftay afartii uu ku dhuftay, loo geeyey uu dhahay. Marka waa inaan saddexdii meeshan aan qaadaa, waa inaan saddexdii aan qaadaa oo aan afar ku dhuftaa. Okay, tusaalaha labaad amba mataqaanaa layliga labaad. Okay, tiraha meeshan taala lagu dhuftay toddoba iyo saddex la kala jaray ama la kala gooyey. Marka wuxuu dhahay marka hore tiradan meeshan taala waa inaan marka hore toddoba ku dhuftaa, kadibna aan saddex ku dhuftaa. Okay, marka wuxuu dhahay laba lagu dhuftuu dhahay toddoba, waa mataqaanaa bilahan nambarka ugu horeeya ayaa mataqaanaa nambarkan meesha yaalla oo banaanka yaalla ku dhacaya, ma hayno. Okay, haddana laga jariyuu dhahay nambarka banaanka yaalla, haddana waa inuu ku dhacaa tiradii dambe. Okay, hadda nambarka oo banaanka yaalla isagaa noo soo qoray, laba noogu soo qoray, oo anaga meesha marka waa inaan laba gelinaa, waa inaan laba gelinaa. Oo labadii inaan gelinayna waxaan ku ogaanay nambarka banaanka yaalla mar walba gudaha ayuu mid mid uu ku dhacaa. Nambarka meesha yaalla toddoba uu ku dhacay marka ugu horeysa, laba uu isaga inoo soo qoray. Marka anaga maxaa la rabaa? Inaan buuxino oo aan toddoba ku buuxino. Haddana isla nambarkii hore ayaa waxa uu ku dhuftay nambarkii dambe, oo nambarka dambe uu noqonaya saddexdii ay noqonaysaa, saddexdii ay noqonaysaa. Okay, layligana saddexaad fiiri, 10 lagu dhuftay laba tiro. Labadaa tiro tobankaa marka muxuu sameynayaa? Marka ugu horeysa tiradan uu ku dhacayaa, oo wuxuu dhahay 10 kan lagu dhuftay tirada meesha ku taala. Okay, marka meeshan waxay noqonaysaa 10 lagu dhuftay tiradan meeshan taala sideed, tan marka sideed ay noqonaysaa. Okay, loo geeyey haddana tobankii, haddana maxaan sameynaya? Isla tirada dambe aan ku dhufanaya. Tirada dambe marka qiimaheeda isaga wuu ii qoray, laakiin ani maxaa la iga rabaa marka inaan qoro? Waa 10. Marka meeshan waxay noqonaysaa qiimaheeda labay noqonaysaa, laba ayay noqonaysaa. Waa fahmayna amalena. Marka labadaa intuu ku qoray isaga, marka waa inaan soo hormarsiiyaa. Tan ugu dambeysa, 11 lagu dhuftay afar laga jaray qiimo. 11-ka afar ay ku dhacaysaa. Marka ugu horeysa waxaan leenahay waa 11 lagu dhuftay afar. Haddana 11-ka haddana qiimaha dambe ayay ku dhacaysaa, anoo soo qaadanaya calaamada ka jirta. Marka waxaan leeyahay 11 lagu dhuftay saddex. Marka waa inaan meeshan aan saddex geliyaa. Okay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa cutubkeena labaad casharkiisa koowaad. Intaan casharka labaad kaga kulmayna waxaan kaga.